Maalmihii lay magacaabay baa nin baa telefoon ii soo diray. Wuxuu igu yidhi, "Mudane wasiir, waxaanu idin soo wadnaa laba gaadhi oo maxaanku yidhaahdaaye hardtop ah. Waxaanu nahay hay-adda noocaas iyo noocaasa. Baabuurtii hadday Jabuuti ka soo baxday, jidkay ku soo jirtaa." Isla markiiba haddana telefoon kale igu soo celiyey. Waxaan uga socdaa, bal qof wasiir wasaarad isgaarsiineed isku dayay inuu sasabto, muxuu ku samayn karaa qof kale oo aan awooddaa lahayn? Waxaa maalin kasta dhacda oo aad aragtaan hooyo ama aabbe reer Somaliland ah oo lacagtiisii lagu dhacay iyadoo la isticmaalayo social mediada, oo inta call loo soo diro telefoon lagu yidhaahdo, tusaale ahaan, "Waxaanu nahay qof noocaasa, waxaadna ku guulaysatay waxyaalaha noocaasa." Saraakiisha ciidanka ee booliiska, xubnaha maxkamadaha iyo laamaha cadaaladda inagala jooga, saxaafadda, agaasimayaasha waaxaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, marti sharafta kale, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii saaka kulankeennan ama shirkan oo daaran inaynu halkan wax iska weydiinno sidii qarankeennu si saxa iyo ummaddeennu uga faa'iidaysan lahayd isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, uga faa'iidaysan lahayd social mediada, isla markaasna looga fogaan lahaa waxyaalaha crime-ka ah ama dembiyada internetka ka dhasha. Horaa looga hadlayo in badan oo halkan ka mid ah ee madaxdii iga horreysay baa halka ay soo martay, maxaanku idhaahdaaye, tadawuraadka tiknolojiyadda iyo ay soo martay ka hadlay, iyo saxaafadda iyo halkay maanta maraysaba. Maanta halkan iskumaynaan iman inaynu ka baqanno isbeddelka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ama cilmiga xadaariga ah ee miidiyadu, social mediada iyo ay leeyihiin iyo internetku. Iskumaynaan imanna inaynu joojinno. Waxaan ise isugu nimi inaynu sidii qarankeenna iyo ummaddeenna iyo shacabkeenna iyo dowladdeennu ay uga faa'iidaysan lahayn, isla markaasna waxyaalaha khaladaadka ah ama khatarta bulshadeenna ku ah looga fogaan lahaa. Waxaa maalin kasta dhacda oo aad aragtaan hooyo ama aabbe reer Somaliland ah oo lacagtiisii lagu dhacay iyadoo la isticmaalayo social mediada, oo inta call loo soo diro telefoon lagu yidhaahdo, tusaale ahaan, "Waxaanu nahay qof noocaasa, waxaadna ku guulaysatay waxyaalaha noocaasa." Markuu taa sameeyana si fudud hantidiisa loola wadeego, wadaago, wareego. Waxay ka mid tahay waxyaalaha loo yaqaano social engineering-ka, oo qofka si kadis ah maskaxdiisa looga faa'iidaysto isaga oo aan filanayn, isla markaasna waxyaale uu jecel yahay loo soo bandhigo. Aniga oo ka mida oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda, by the way, imika waxaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, anoo ka mida wasiir ku-xigeenka, maalmihii lay magacaabay baa nin baa telefoon ii soo diray. Wuxuu igu yidhi, "Mudane wasiir, waxaanu idin soo wadnaa laba gaadhi oo maxaanku yidhaahdaaye hardtop ah. Waxaanu nahay hay-adda noocaas iyo noocaasa. Baabuurtii hadday Jabuuti ka soo baxday, jidkay ku soo jirtaa." Isla markiiba haddana telefoon kale igu soo celiyey. Waxaan uga socdaa, bal qof wasiir wasaarad isgaarsiineed isku dayay inuu sasabto, muxuu ku samayn karaa qof kale oo aan awooddaa lahayn? Waxaa dhacday maalmo badan in dad innaga inaga mida inta lala soo hadlo lagu dhahdo, "Passwordkaaga ii sheeg, waxaanu nahay qof noocaasa," si aad adeegyada u guulaysatid. Waxaan markaa dadkeena uga digayaa, qof aadaan garanahin ha aamiin. Iska hubi marka hore intaadaan u jawaabin, xogtaada cidna ha u sheegin. Taa marka laga yimaado, waxyaalaha social media nagu haysa waxaa ka mid a qof in la ceebeeyo, sawirkiisa la qaato, cod laga duubo. Waxyaalahaasoo dhan, sida laamihii amnigu ka sheegeen, waa faldembiyeedyo. Wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu shuruuc baa jirtay ay samaysay, siduu agaasimaha guud sheegay, Oo yaalla, laakiin shuruucdu kuma filla dadka maamulkeeda. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo inaga mido inuu noqdo xogogaal u noqdo, ogaado khatarta ku iman karta, waxyaalaha lagaga faa'iidaysan karo, iska ilaaliyo waxyaalaha dembiga ah. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay shirkadaadka ka ganacsada inay iyaguna la yimaadaan infrastructure secure ah oo amnigiisu sugan yahay, sidii xogta ummaddu ay leedahay u hayso. Shirarka sababtaynu qabanayna waxa weeye waa wacyigelin, waa inuu qof kasta ogaado khatarta ku iman karta, sida loo dhici karo, siyaalaha lagu dhici karo. Waxaa xaqiiq ah in tiknolojiyadda iyo social mediadu ay faa'iido badan leedahay. Sidaad uga faa'iidaysan kartaa? Waxaa jira kumanyaal qof oo iyaga oo waddan kala jooga ka shaqeeya waddamo kale oo freelancer ku shaqeeya, digital marketing ku shaqeeya, contents inuu sameeyo ku shaqeeya. Waa laga faa'iidaysan karaa, lacago badanna waa lagu soo saaraa. Waa laga sheegay halkan inamo badan oo lacag badan ka soo saara, laakiin haddana waxaa taa barbar taara khatar kale. Qarankeennu markaa dee uma dul qaadanayo qof reer Somaliland in la dulmiyo, in la dhaco, inuu victim noqdo oo u noqdo qof isticmaalaya aalad kale isla markaasna ku soo duulay. Way dhacday in ummad la abaabulo oo kacdoona la sameeyo, way dhacday in qof la xado. Waxyaalahaasoo dhan waa cases jira. Dumarii waxaa jiray qoysas dhan oo ku burburay oo ninkii iyo gabadhii ku kala tageen oo la sameeyey warar fake ah oo aan run ahayn, sawirka la qaaday, la yidhi odaygii halkaas buu marayaa tusaale ahaan, ama lacagahaas buu diray, qoysaskaasuu diray oo reer kalu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay markaa inay shirkan ka soo baxdo waxyaalo aynu ku badbaadno, ummadeenna ku gaadhsiino wararka fake-ga ah, qof lagu dhaawacayo sharaftiisa, lagu dhaawacayo qaran, lagu burburinayo, isla markaasna aynu soo saarno waxyaala outcome fiican oo qaranka badbaadinaya. Adduunyada horumartay waxyaalaha ay horumarka ku gaadhay waxaa ka mid ah shuruuc baa la sameeyey, oo maanta haddii la yidhaha shuruucdii hore ee dalka lagu maamuli jiray ama dila lagu maamuli jiray ee faldambiyada ha lagu maamulo, dee iyagii si cad ma qeexayeen. Marka waxyaala ee waxaa la sameeyey xeerar digital ah oo ka hadlaya dembiyada ka iman kara. Taa markii la sameeyey, haddana maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey infrastructureska iyo institutionska waddanka in la dhiso oo aqoon ahaan dadkii loo dhiso, aqoon ahaan in loo dhiso, isla markaas taa oo network laba sibaa loo samayn karaa. Marka dadkii in la ilaaliyo sharaftooda, la ilaaliyo in emotionkooda la dhaawaco, la ilaaliyo in xoolahooda la dhaco, lacagtooda la dhaco, iyo maxay in networka isticmaalaya in secure laga dhigo. Taasna maanta dowladdeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda isgaarsiintaba shaqo weyn baa ka socota oo taas lagu badbaadinayo. Shuruucdii waa diyaar. Sidoo kale waxyaalihii lagu xakameyn lahaana iyagoo wasaaradda iskaashanayaan iyo hay'adaha amnigu, waxaan ogahay in badan oo ka mid ah inay diyaar yihiin oo mas'uuliyiinta naga dambaysaa kolley sii gaadhsiin doonta. Qofka dembiga sameeya, dee berigii hore waxaa la raadin jiray inuu qof la dilo, laakiin qofka maanta sharaftiisa aad dishay wuxuu la mid yahay qof aad toogatay oo kale. Qofkaad xoolihiisa dhacday, hantidiisa aad dhacday, laga yaabaa inuu xaaladaha uu golay isaga laftiisu ay ku timaado emotionally inuu u dhaawacmo, waxay la mid tahay qof aad dishay. Taa lafteeda laamaha amniga ee booliiska iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo technology-gu waxaan ogahay wax badan oo socda iyo wax badan oo inoo soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waa la dhaafay in la sugo qof oo boolis raadiyo, laakiin waxaa la gaadhay in dashboard halkaa laga isticmaalo faldambiyada ka dhacay xuduudaha waddanka gudihiisa magaaladaas, qofkii isagoo taliyuhu halkiisa joogo uu ku soo dhaco leeahaa ninka noocaas ah, suudhka noocaasa sita, koofiyadda xidhan, garanka casita, falka noocaas buu geystay, halkaas buu marayaa, isla markaasna halkii lagu qabto. Maantana innagu intaynu doonayna inaynu gaadhno ee Somaliland gaadho waa taa xeerarka inaynu samayno, shuruucdii lagu maamulayay samayno, sidaa wasiir Cabdilaahi sheegayey, Qofka in la xidho waxaa ka adag in ganaaxyo lagu soo rogo oo maalin kasta warqad u soo dhaco, lacag intaa lig baa lagaa doonaya. Inankii suxufiga ama aan suxufigaba ahayn ee beenta ka sheegay, qofkii ka sheegay marka lagu xukumo, ina qof uu been ka sheegay, sharaftiisa ka sheegay, marka lagu xukumo maalinta dambe jeebkiisu baqaya. Hadduu is lahaa lacag abuur oo maxaan ku dhahday waxa la isku dilayaaba ay lacag tahay, marka jeebkiisa loo dhaco isaga laftiisu dib buu isku taagaya. Waxyaalaha iman doona ee qarankeenna laftiisa aan doonaynana halkan inay paneliska ay ka soo baxdo ayay ka mid tahay. Waxaan aada iyo aada iyo aada idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee shirkan aanu idinku yeedhnay aada uga soo qayb gasheen, ee runtii aada u soo ajiibteen. Waxaanuna rajaynaynaa inuu outcome fiican oo ummaddeenna aynu ku badbaadino, waayo marka maanta waxaaynu ka hadlaynaa ma aha faldembiyeedna internetka ka dhaca, waa dembiyo khatar ah oo qarankeenna khatar gelin kara. Waana waajib qaran. Sida ay waajib tahay in xuduudaha la difaaco ayay waajib u tahay ummaddan, qof kasta oo reer Somaliland, in sharaftiisa la difaaco, dhaqaalihiisa la difaaco, hantidiisa la difaaco, guud ahaanna reer Somaliland la difaaco. Taa inaynu meel uga soo wada jeesanno, qof kastaa mas-uul uu noqdo oo mas-uuliyaddu ma saarna uun inta magacaaban, wuxuu saaran yahay qof kasta ayuu saaran yahay. Inaynu wacyigelinta innaga aynaynugu koobnaanay, qof kastaa markuu halkaaynu ka baxnana outcome-ka ka soo baxa aynu isgaadhsiino, guryaheenna gaadhsiino. Sida halkan laga sheegayey, maalin kasta hooyo reer Somaliland baa la dhacaado, application yaroo la sameeye lagu dhacaa. Waxa weeye dee waa xog la-aan. Haddii xogta loo sheego, la idhaahdo qofna ha aaminin aadan garanihiin, sideebaad lacagta ku bixinaysaa, qaabkeebaad ku heli kartaa adoo $100 maanta bixiyey aad birta labanlaab u helaysaa? Businesska noocaasa hadduu valid yahay, muxuu adduunka uga shaqayn waayey? Dee iyada lafteeda xaqiiqda ay soo dhawaanaysaa. Ma aha dembiyada ka dhaca maanta tiknolojiyadda iyo social media xuduud ma leh, laakiin qarankeenna waa inaan xuduuddii lagu maamuleeyo u samaynaa. Muhiimaddu waa taa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahadnaqayaa si aad uga soo qayb gasheen. Koley break-gii baynu gelaynaa. Waa salaamantiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.